Nadwo cilmiyeed maalmahan ka socotay magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo gabagabeeyey mise jaamaca weyn ee Buuhoodle. Munaasabada nabadada lagu soo xidhayay waxaa ka qayb galay ismada dhaqanka Buuhoodle, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha dacwada Buuhoodle, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, iyo qaar ka mid a ganacsatada iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, ayaa isna halkan ka hadlay. Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan.
Culimada inoo soo safartay ee inaga aqbashay codsiga aynu u gudbisanay oo ah inay Buuhoodle yimaadaan oo ay fataawaad iyo muxaadaraad iyo kulimo diineed iyo wanaag ay ka jeediyaan, culimmada inaga aqbashay ee safarrada dhaadheer inoo soo gashay ayaan iyagana u mahadcelinayaayo. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayran wa shakara allaahu sacyakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo wixii aad noo sheegteen ee wanaag ahaa iyo diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkeeda ha idiin gudo oo ha idin siiya baan iyagana leenahay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada reer Buuhoodle, isimo iyo cuqaal iyo culimo iyo waxa weeyaan rag iyo dumarba, dhallinyaro idil ahaantood, sida culimmada inoo soo safartay ay u soo dhoweeyeen iyo barnaamijka nadwadaaba ka shaqayntiisa qaabka waxa weeye ay ula tacaamuleen ay ula falgaleen, hadday tahay dhegaysi iyo ka faa'iidaysi iyo waxa weeyaan jacayl ay muujiyeenba, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sida ka muuqata cinwaanka nadwada, cinwaanka nadwadu waa maxay? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qolo khalad iyo macsi iyo dembi ay ku jirto maaragtay laga bedeli maayo ilaa iyaku ay iska beddelaan. Iyakaa la rabaa inay isbeddelaan. Marka waxa weeyaan waa mowduuc runtii muhiim ahaa oo waxay shamlinaysaa ama koobaysaa dhibaatada inay haysatoo dhan. Waxaannu kaga bixi karnaa inaannu diinta ku dhaqanno, go'aanna aan la nimaadno. Waxaan si gaara ugu dardaarmayaa mantiqadan ay caasimadda u tahay Buuhoodle. Waxaan u baahannahay, Soomaali wax badan baan la wadaagnaa oo burbura, kuwa inoo gaarana waa jiraan. Waxay u baahan tahay, garaadkiina waa nala joogaa, odayaal culusna waa nala joogaan, inaan la daalin oo tashiga la badiyo, la yidhaahdo mal makhraj war dhibaato.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allah khayran. Waxaan kale u mahadnaqaynaa culimmada deegaanka ee hawshan soo abaabushay. Karam ayaan u mahadnaqaynaa, culimmada oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay culimmada. Waxaa intaa wehelisa, waxaanu kale u mahadnaqaynaa dadka nadwada maalgeliyey, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeene. Waxaanu leeyahay Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo. Ilaahay qof walba wuxuu uu baahan yahay ha siiyo. Kii caafimaadka wax ka tabaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ubadka Allah ha u barakeeyo. Aad iyo aad.
Culimada meel kasta ka yimid, waxaa jira dad qabqablayaala oo Soomaaliya kala geeyey iyaguna, oo gobollada aad joogtaan maamulo ku haysta oo dadka dhiba. Culimada waxaan kala talinayaa idinkuna inaad la fariintaa naga qaadaan oo dadkaas Soomaalidu waa walaal. Hadda maalinta dhaweyd ganacsatada Wajaale, Tahargeysa, dhammaan way la soo hadlay. Waxay ahaayeen ardadii Sheekh Cumar Diin. Waxay yihiin shiikhayagii baa idiin yimid, shiikhayagaa naga taabanin. Wallaahi way soo warwaceen kulli waa shaqaan. Waxaa ku war shiikhu magaaladiisii yimid, waa laydin khalqay, dhalinyarada waa wada culimo. Haddana midda kale waxaan waryaala niman culimaha baa tihiin, shiikhuna wuxuu u yimid culimadiisi iyo magaaladiisa.
Waxaanu dhallinyarta baraaruga koobaad aad idinkula talinayaan waxa weeye qabyaaladda inaad iska daysaan. Qabyaaladii hadda haddaan idhaahdo inteennaa masaajidka ku jirta 12 bilood baynu dabagal isku samaynaynaa. Qof qabyaaladaysta ah oo qabyaaladu caadifadaysan oo la reer hebel baa qof naga dilay, Oo le reer hebel baa sida naga yeelay. Inteennaas haddaan idhaahdo aynu dabagal isku samayno, ha la soo qoro ciddii qabyaalad lagu arko, waxaan u malaynayaa in laynagu heli doono. Markaan dabeecaddii soo shaqayn jirtay aan ku shaqeey, waxaan odhan lahaa qabyaalad wax xun weey. Qof kastoo qabyaalad ka shaqeeya, innagu hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo caan ku ah qabyaaladda inay ka shaqeeyaan inaynu naqaanaa suuragala. Waxaan leenahay ha laga toobad keeno, wax macnoo ay leedahay ma jirto.
Cali Cusmaan Ismacaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.